Wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, hadday baqalay ku simbiriirixato Ciraaq waa lay weydiinaya. Wallaahi waxarta haraadka u baktidaa laydin weydiinaya. Ogaada, dad iska daayo, waa xidhatooyin, xidhatooyinka dhaqaalaha iyo kootooyinka taaganee ay dowladda iyo ay heshiiska ku yihiin ganacsatadu. Ninka mid baa idin sheega aad ku badbaadaysaa, tana aada urursateen, dadkaad ka urursateen dhiiggoodii, daynkii Ilaahay iminka iska bixiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaynu joognaa gabaygii Ismaaciil Mire, Ilaha u naxariistee. Markuu guuguulaa la hadlayo wuxuu yihi: guuguulihii hadda guga ooyeyso, haddaad keligaa mooday keligaa inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagma reebtaa dhacdiyo gaatamoo kale. Gaatamadii qarnigii 18aad dhacday weli wayna haysataa, maantaanay ku daran tahay. Wax badan baa lasoo maray, baaha iyo gaatamo iyo siiga casa iyo haddii beedinka iyo dabadheer iyo dooryaanle iyo haddii kudub dheera iyo maba tagtaba. Maantay ka laatiin ka sii darantahayoo waxaa noo raacay taasi biyo-la-aanta iyo abaartaa taagan, waxaa noo raacay laba abaarood oo kale. Taasi waa biyo-la-aantu Ilaahay baa keenay, waa laga hortegi lahaayo, looma diyaar garoobin. Maleen waayo sida looga diyaar garoobay dee niyadda ma jirto. Ninka kolkuu isagu dhargo wuxuu moodaya keliya inuu adduunyadu inay dharagtay, danna kama lahoo dareenkiisaa maqan, dadmadiisuna weel bidhow halkii sheekhe meel kana alla looga yeedhayaa. Labada abaarooda kaleenahay oo waxa weeye mid dowladdu ay wadato oo maamul xumo ah. Maamul xumadaasi waxa ku xiga waa xidhatooyin, xidhatooyinka dhaqaalaha iyo kootooyinka taaganee ay dowladda iyo ay heshiiska ku yihiin ganacsatadu ee ay maamulaan. Qolo lacagtii xaraysatay oo ay shilinkii xaraysatay oo ay dollarkii xaraysatay oo batroolkii qola qabsatay oo ay ku heshiis yihiin maamulka iyo ganacsatadu. Saddexdaa abaarood baa isu kaaya galay. Abaar kalea jirtay oo iyaduna afraadoo dee koofidhkii buu ahayo, koofidhkiina Ilaahay barhqaad, laakiin weli wuu taagan yahay, cidina umay diyaar garoobin. Maanta haddaba waxaanu leenahay annaku abaartan Ilaahay baanu baryaynaa inuu naga qaado, waanu qaadi doonaa dhowaan. Umaydun diyaar garoobin. Gebigeeduba biyuhu waxay ahayd in ilaa 800 oo ceel maanta ay qodnaadeen oo drill ah oo 10kii kilomitr Somalilandba ceel laga qodo, laguna xidho marwaxad. Wax kaleba umay baahneenba. Abaarta la sheega waxay ku xidhan tahay waa biyaha ah, laakiin looma diyaar garoobin. Waxa lagaga bixi lahaana waxa weye tii Nebi Yuusuf uu noo sheegay inuu yidhi: tasracuuna sabca siniina daaban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliil. Wax beeris iyo wax qabasho, wax soo saar joogtaa bay ahayd. Looma diyaar garoobina. Dadku dee caqligoodu dareenkooduna uu dhintayoo maba dareensanaaba xanuunka dadka hayaba. Waxaa la sheegayay Clinton markii uu meesha la wareegay wuxuu yidhi: "I feel your pain." Dadweyne xanuunkiina anoodii la dareemaya. Qoladan waa qolo xanuunsanaya, sida qofka kolkuu xanuunsanayo xumadaysan, isagu xumada maba dareemaba. Taasi waa taa Ilaahay baa laga qaaday. Kuwan kale ee kootooyinka, xidhatooyinkan xoolaha ummadda ku bararay, waxaanu leenahay war joojiya. Reer Shucayb waad garanaysaan. Reer Shucayb xidhatooyinkaasay ahaayeen. Reer Shucayb waxay yidhaaheen: war Shucaybow, ma waxaadna leedahay xoolahayga saynu doona anuka? Walaa tabkhasu naasa ashyaahum walaa tacthu fi lardi mufsidiin. War ma waxaad ila tahay inaad sida ku waaraysaan? Ummaddan Ilaahay baa leh, Ilaahay baa meesha dhigay. Tii Ilaahayna haddii lagu soco waayo, cidunbuu igma doonaa ka saari doonta tala xumadan. Haddaba iminka idinka mid baa idin sheega aad ku badbaadaysaa.
Tana aada urursateen, dadkaad ka urursateen dhiiggoodii, deynkii Ilaahay iminka iska bixiya. Ramadaan baad bixin jirteen, deynkii Ilaahay iska bixiya, sakadii soo bixiya, 2.5-kii bixiya, raashin ku bixiya, biyo ku bixiya, dawo ku bixiya. Cid kaloo u maqani ma jirta, waa la idinku leeyahay oo soo daadiya. Hala mariyo weji wadadeediina, wadaadna yoo loo dhiibin, dowladna yaa loo bidhami, idinku ismaamul oo u dira dadka. Raashinka hadhuurkii baa yaalla oo bariiskii baa yaalla, baastadii baa yaalla. War diro oo gurmada oo iska bixiya deynkii Ilaahay, si degdegana u gaadhsiiya, isla maamula idinku. Biyahan bixiya, raashinka bixiya, kalluunka bixiya, meelaha yaalla daasadaha ku qurmay. Waxaanu leenahay dadweynaha, waxyaalo badan baad ka maarmi kartaan, ayaana qolooyinkan kootooyinku idin maamulin. War sonkorta iska daaya gebigeedaba, ma baahnin. Daqiiqdan hadhuurkiina ka dhigta, saliiddana waxaad ka dhigataan kuriskiinna iyo badhidiinna cuna, lahoodiinana cuna. 150-ka malyuun ee Etoobiya ku noole waxay ku noolyihiin lahooh iyo basbaas iyo adhigu iyo maraqooda iyo waxaa reer miyigoo. Kolka iminka xoolihiinu idinka can way kici doonaane. Maamusha xoolihiina haddii Alla yadhi, Ilaahayna uu inaga saari. Qolada ganacsatada amar dambaan ku celinaya, haddaad ka dayn weydaan sidan, waxaad ogaataan shal maray ayaa la odhan doona beri buu ahaan jiray. Duniduna waa isbedeshaa, waa maalin iyo maalin. Baashana sidaa uu Axmed sheego waa maalmo uun. Gaajaduna ma dhammaato, baahiduna ma dhammaato, xaggaana waxa lala tegayaa uun. Haddaad iimaan leedihiin, camal saalixa, camalkii saalixa waxa weeye maanta soo daadiya wixii deynkii Ilaahay idinku lahayoo bixiya, gurmada waxaa dadka aad ka qaadeen bixiya. Dowladda waxaanu leenahay, dayadan dareen lahayn, dee ogaada in berta tegaysaan. Halkayna waa lagu socdaa, waa la is xisaabinayaa, maxkamaddii weyneydna waa la tegayaa. Rida wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, hadday baqalay ku simbiriirxato Ciraaq waa lay weydiinaya. Wallaahi waxarta haraadka u baktidaa laydin weydiinaya, ogaada, dad iska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.